Waxaa kaloon runtii laba kelmadood doonayaa inaan idhaahdo, hayla yaabina haddaan ku yaro dheeraado maanta hadalka. Laba kelmadood inaan idhaahdo. Saddexda xusbi waxay maalintii dhoweyd ka heshiiyeen in la qabto doorashadii intii sagaalkii xubnood ee la isku hayey. Xalkaasi wuxuu qodobkii ugu horreeyey, meel baa la dhigay. Waxaa ku xiga, anigu guddidii baan ku jiraa ka tirsanayd xusbigan ee ka koobnayd 15-ka xubnood ee shan shanta saddexda xusbi. Waxaa qodobka labaad uu noo noqonayaa kaa maanta ragis leeyihiin ka faa'iidaysta iyadaan laba gaadhin ee ah saami qaybsigii laga hadlaayey, iyadaan laba gaadhin raggii talada ku jiray ama xusbiyada ku jiray gobolkani saddexda xusbiba waa ka mid madaxdiisa sare. Runtii in iyadaan laba gaadhin raggii 15-ka sannadood fadhiyey baarlamanka oo qaarkood aydaan wejiyadoodaba hore urag habeenkii dhoweyd ay hadlayeen mooyaane oo aydin wada garanaysaan, anuu waxba hebel odhan maayee, oo ay rabaa ay ahaydna raggay shaqadooda ahayd oo weliba u badan xusbiga talada hayaa shaqaday dayaceen inay maanta dadka ku beerlaxawsadaan, meeshaannu sii fadhiyaynaa ha yeelina inay yidhaahdaan oo ummadda ku diraan, waa nasiib darro. Waxaan leenahay xilkiinnii waa gabteen. In maalinba halka dadka xantanaysa la taabto runtii maaha. Qodobkaasi wuu hadhsan yahay, wixii ay noqotona ama ay gaadhana wuu dambayn doonaa. Laakiin ragga isla siyaasadeeya oo maanta dhallinyarada hor fadhiisanaya oo maanta odayaasha ku beerlaxawsanaya, waxaannu leenahay xaaraan, xaaraan, xaaraan ayay ku fadhiyeen muddadaasi. Intaana korors waa ogeydeenoo Daahir Riyaale wuxuu saxeexay baarlamanka in Kulmiya qabto oo dub loo dhigo saddexdii doorasho isa saarnaa. Waa khiyaamo Kulmiya sameeyey. Kulmiya maantana khiyaamadii ayay wadaan, hadday xildhibaan u tahay iyo hadday cid kale u tahayba kama yeelayno ayaannu leenahay. Kulmiyana isa sax baannu leenahay. Annagu waxaannu u taaganahay in gobol waliba xaqiisa helo, in beel waliba xaqeeda hesho, inaan dulmi dalkan ka dhicin, in la wada leeyahay ayaa mabda'a iyaga guud aaminsan yahay, iyo in doorasha dhacdo oo ay ka kacaan. Waa raggii dalka ragaadiyey baannu qabnaa, xeerarkii dalka lagu dhiqi lahaa hor taagan. Waxay noqotay in magacyo badan loo bixiyo, waa wada taqaaneen, dhaameel baa la yidhaahdaa, kan baa la yidhaahdaa, mooshinka way celinayaan haddii aanay kharash ugu jirin. Wixii dantii dalku ahaaba kama hadlayaan runtii, waxay ka hadlaanuun waxaan loo fadhiyin. Waa markaan gobolkan joogo waxaan runtii waayaaan ugu ahay ama reer Awdal oo iiga markhaati kici doonaa. Halkan markii aan joognay dhibaato badan baa ka jirtay, abaaraa ka dhacay, abaaro xun baa ka dhacay oo dad badan inagaga leedeen, xoolo badan inagaga dhinteen. Diiwaangelintii waan joognay, raggaasi kamay qayb qaadan. Raggaasi dhis baynu ka wadnay iyo gobolku xuquuqdu lahaa in la baadi doonaa. Ka ugu horreeyaannu iskaga hor imanayna wuxuu ahaa qaar gobollada ka soo jeeda. Dee kama yeelayno maantana inuu isagaan waxba u taraynin uu yidhaahdo waxa dulman. Halkan jabaad baa ka samaysnayd, abaabul baa la galay, rag badan oo xukuumadda ka mid ahaa baa ku jiray, rag maanta dabadda ka joogaa ku jiray. Waxbaa gobolku markaasi laysku qanciyey inay wada tabanayeen. Waa ogeydeenoo rag badan baa lagaga baxay. May ahayn dumine, waxay ahayd tabasho. Wixii markaa xukuumaddii xilligaa taagnayd ay qaban karaysay waan qabannay, laakiin marka lays idhaahdo hagaajiya, inta badan inta naga hor imanaysay kuwa gobolka bay ahaayeen oo dana gaara runtii kale. Kuwana maanta kuwii un baanu arkaa. Wixii aa su'aala iga weydiisaanna waan ka jawaabi doonaa. Waxaa kalean iyadana runtii dhallinyarada maanta mustaqbalka dalkan le u soo jeedinaya, gobolkan waa gobolkii Somaliland laga dhisay, waa gobol qiimo badan ku leh. Waxaan u soo jeedinayaa inaanay dhegta u raaricin, inaynu wax saxno. Dalkan innagaa leh, meeshani guuri mayso, meel kale tegi mayno, inaynu u soo wada jeesanno sidii Aynu dalka iyo dalkaba u wada ilaashan lahayn. Waxaan runtii kale ka digayaa, waa ogtihiin oo dalkan dagaal baa lagu soo qaaday, dagaal siyaasi ah ayaa koonfuri ku soo qaaday. Ma aha mid gobol u danaynaya, ma aha mid u danaynaya reer u danaynaya, ma aha, waa mid lagu duminayo Somaliland. 24-ka saacadood waxay koonfuri ka shaqaynaysaa, xukuumadda ka jirtaa, inay hagardaamayso Jamhuuriyadda Somaliland. Taa iyadaa cid kasta oo horumarka Somaliland ka hor timaada, Ilaahay idankii uu kuwa xukunka hayana ha noqdaane, ama gooniisutaaggiisa ka hor timaada ama ka hor timaada dimuqraadiyaddiisa wadiddeeda, anugu kolley xusbigayga ama anigu waxaan u aragnaa inuu yahay qarindumis, inuu yahay baarlamaan ha ku jiro, meel kasta ha ku jiro, waxa uu u adeegayaa cid kale ayuu u adeegayaa baan qabaa. Ummadda Somalilandna ha foojignaato. Waa kuwa aan ku oggolayn in baasaboorkaaga lagu tago xajka, iska daa wax kaloo. Waa kuwa aan ku oggolayn neefkii xoolaha ahaa ee taabanayey islaanta miyiga joogta ee 20-ka neef dhaqatay ee leh Xamar waraaqa laga soo qabto. Ma gobol bay u danaynayaan? Ma reer gaaray u danaynayaan? Sidaa daraaddeed dalka dagaalka lagu soo qaaday dhan baanu ka wadanahay. Xusbigana wuxuu u taagan yahay dalka walaalayntiisa, midayntiisa, meelu socodkiisa. Weli waxaan idinku darayaa, doorashadaa iminka la wado cidda keliya ee daacadda ka ahayd ee waddaa waa xusbiga UCID. Waddanina iminka waa noo soo noqdeenoo waa walaalahayo iyaga mucaaridka cid kasta waanu isaga dhowne, waa soo dhowaynaynaa. Kulmiyaana waxaanu leenahay daacad ka noqda, xildhibaanadiinna ku filaada, saami qaybsigiina waynu isugu imanaynaaye. War xal aan la gaadhi karin ma jiro. Shantii kunba qof xildhibaana soo saartaa la odhan karaa, tirada xildhibaanadaynu kororhsan karnaa, gobolladaa wax loo kordhin karaa, qaar baa wax laga qaadi karaa. War xal lama waayo meel xal la doonayo, laakiin in la yidhaahdo haddaan ragga ka dhiganaya cimri dhararka ha layska ogaado baan leeyahay. Miiskana shirkana waan ku jirnaa, wixii ka soo baxana waan soo sheegi doonaa.